Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya ayaa u dabaaldegay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, waxaana halkaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culummada Ahlusunna Waljamaaca.
ففي ذكره روح وريحان عاشقي فرحنا به يا عادي العيس اللعلعي.
Isu soo baxan ayaa waxaa soo xaadiray qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan qowmiyadaha kala duwan ee muslimiinta ah ee ku nool deegaanka Kakuma. Qaar ka mid ah culummada hoggaanka u ah bulshada ayaa isu soo baxan ka jeediyey wacdi buddhiggiisu ahaa siirada nebiga, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee.
Wuxuu yidhi: idaa qanna bilalxaani, markay ku sawdeeyaan luuqo kala duwa ahlu daraa'iqi, dadka ahlu dariiqada ah, bimadxi shafiicinaasina ay ku sawdeeyaan Nabi Maxamed salligiisa, saacin mid oo mudiica uu ku sawdeeyo, wa faasiqin mid faasiqa uu ku sawdeeyo, qof walbaba ha sida Nebi Maxamed salligiisee, farixnaa, annagu waa farixnaa, id cille huwa asagu khayru lkhalaa'iqi wey. Fa fii dikrihi miyaa, dikriga Nebi Maxamed, rawxun waa nolol iyo naxariis, wa rayxaanun waa udug. Fa fii dikrihi rawxun wa rayxaanu caashiqin bay u tahay qofka caashiq ah, midka kale uma ahan. Fa fii dikrihi rawxun idaa fii dikrihi rawxun wa rayxaanu caashiqin arixnaa, noogu raaxee oo noo sheeg, yaa xaadiyal ciisi, halaha geela midka Madiine ku dhex wadow, laclaci cinda laclaca.
Jirinin ciqaab badan iyo dhibaato fara badan baa jirtay. Saa darteed marka ruuxii Ilaahay usoo wakiishay koomkan inaan saacado yar aan u quuri weyno amaan u ogolaan weyno inaan juhdi ku bixinno waa waxaan macquul ahayn. Inta aan aaminsanayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo. Inta aaminsan ee ixtifaalka ugu badan iyo maxabada ugu badan iyo juhdiga ugu badan ku bixinaysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo.
Mawlidkan Ilaahay dartiis un Ilaahay niisa deersiyo onuwaba adii ficilkaayna muujiyaano, ahlusunnanimadaana muujiyaano, suufinimadaana una muujiyaano oo Ilaahay dartiis u muujiyayna meelaan ku kulungni.
Ilaahay koonka dhan uu ku iftiimiyey. Wuxuu marka Ilaahayna amray raxmadda inaan ku faraxno. Ilaahay wuxuuna leeyahay aayad kale: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ku farxa, waxaad u kulantaan ayada ayaa.
Waxaa maanta halkaan aan iskugu nimid farxadda xabiibka suubanaa salawaatullaahi caleyh, farxaddiisii baan iskugu nimid. Kuwii sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ku gaarsiiya Allah naga dhigo meel kastay joogaan islaamka. Waan salaamaya, waan salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, farxad reyn reyn baan ku jiraa maanta. Maanta baan ku jirnaa, aad iyo aad baan xabiibkeenna aan ugu riyaaqsannahay waan usoo.
Saciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.